Marka guddiga waxaan leenahay waa inaad ka bilowdaan xaqiiqda aad raadinaysaan, waa inaad ka bilowdaan ciddii amarka bixisay ee dhallinyarada Boorama lagu xasuuqay ee lagu laayey ee dhiigooga dhulka ku daatay, inay ciddii amarka bixisaa soo saartaan. Waa xaqiiqda xaggaa ka soo bilowda, Hargeysaad ka soo bilaabaysaan, maaha Boorama laga soo bilaabo. Tii un bay la mid tahay, wax hub lagu dhigayaa meesha ma taalo. Ilaa iyo si guud ay Somaliland amniga dalka ula wareegeysana oy garantiin noo siinaysa la odhan dalkii annagaa difaacayna la odhanayana oo garantiin lanaga hubkaasi lama dhigayo. Nin walba qorigiisa gurigiisa ayuu ka soo qaatay. Berrin warqadda iyadana ayaa laga noqone. Waxa weeye isburintana xukuumadda iska dayso, sidana hadalkaasi ha loo qaato. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Waxaanu ka hadli doonaa laba qodob ilaa saddex qodob oo ku saabsan uu mid yahay warqaddii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo warqad lid ku ah uu soo saaray guddiga amniga uu horkacayo wasiirka arrimaha guduhu. Haddii aan ku horeyno warqadda guddiga uu ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waanu hambalyana marka hore in guddi loo saaro dhibaatadii ka dhacday guud ahaan degmada Boorama. Sida hadalka loo dhigay ama u dhigay afhayeenka madaxtooyadu uu ka turjumayo madaxweynaha, waxay ahayd in halkaasi lagu tilmaamo masiibo ama dhibaato xoog leh oo ka dhacday degmada Boorama. Hase ahaatee waa la quursaday hadalkaasi oo sidii hadalkaasi sidii loogu talagalay looma dhigin. Guddiga oo magacaabay in xaqiiqo ay soo raadiso waan hambalyeynaynaa, laakiinse xaqiiqada raadinaysa waa maxay noqon doontaa? Xaqiiqa nuuceeya ay noqon doontaa? Xaqiiqda ay guddigaasi raadinayaan waxay noqon doontaa, siduu afhayeenkuba sheegay, dhimashadii iyo dhaawicii iyo hantidii burburtay ee guud ahaan degmada, mise xaqiiqo ku saabsan dadkii dadka laayey, dhallinyarta sacabooleeda ahayd ee dhagaxa wadatay, raggii laayey ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ayaa la raadin doonaa xaqiiqdii ay ku laayeen iyo ciddii soo siisay amarka? Ma taasay raadin doonaan mise waxay raadinayaanu dhimashadii dhaawicii degmada Boorama ka dhacday? Haddii ay dhimashay dhaawac degmada Boorama ka dhacday xaqiiqda ay raadinayaan, waa kii markii barasaabka xilka lagu wareejiyay laydiin sheegay, layidhi waa 19 qof oo dhimashaa iyo 214 dhaawac kii layidhi. Taa wax ka duwan haddaad raadinaysaan ood xaqiiqda magaalada Boorama u imanaysaan ood baadhaysaan, waxaa laynaga baayan inaad baadhaan ciddii amarka soo siisay ciidankii dadka laayay. Cidda amarku meel buu ka yimaadaa oo dowlad baa meesha ka jirtay, ciidan baa meesha joogay, dad baa amarka la soo siiyey, amarkii baana ummaddan lagu laayay, 19 qof lagu laayey, 214 qof lagu laayay. Xaqiiqda kale dahsoon ee u baahan in la raadiyana waxa weeye hantidii guud ahaan degmada ka burburtay. Taasi mas'uuliyadda waxay ka saarnayd in maayarka degmada ogaado hantida guuda burburtay, uu sheego ama baadhid lagu sameeyo, lasoo ogaado, lasoo bandhigo. Laba, in ciddii gobolkaasi ka mas'uulahayd oo ka madax bannaan iyadana soo raadso. Labadaasina way seegtay oo kolley waa la golo ka fuuli doonaa dhibaatadii ka dhacday markaasi degmada. Taasi waa taas. Markaa guddiga waxaan leenahay waa inaad ka bilowdaan xaqiiqda aad raadinaysaan, waa inaad ka bilowdaan ciddii amarka bixisay ee dhallinyarada Boorama lagu xasuuqay ee lagu laayey ee dhiigooga dhulka ku daatay, inay ciddii amarka bixisaa soo saartaan. Waa xaqiiqda xaggaa ka soo bilowda, Hargeysaad ka soo bilaabaysaan, maaha Boorama laga soo bilaabo. Waa inay ciddii amarka bixisay kow maxkamad la hor keeno oo baariddu halkaasay ka bilaabanto. Wixii kala dhimashay, dhaawacda, tabashooyin la qabana markaasi halkaas. Qodob kale, tabashada ay ree Awdal qabaan ee uu ku daray afhayeenka madaxtooyada, uu ku daray hadalkiisa shalatoole ee guddigaas iyadana baadhi ku samaysa. Tabashadani muddo 35 sano ka badan bay taagnayd. Markii ay xukuumaddaa Kulmiye Wadani ololeynaysana iyadana baadhid waa la iska ogaa. Tabashadu tabasho dhow maaha, waa tabasho fog oo ay ka cabanayaan guud ahaan ree Awdal, ay tabayaan hanaanka dowladnimada u shaqayso, hadday tahay mashaariicda iyo hadday tahay maxay ahaydeen saami qaybsiga baarlamaanka iyo wasiirada. Taasi waa taas. Taa xaqiiqdeedii cid walba way iska og tahay, way ka dharagsan tahay. Marka miisaaniyadda Somaliland eegto, tii 2025 iyo taa maanta 2026-ka aad eegto, saddex meeloodba miisaaniyadda laga qaadaa: waa Berbera, waa Hargeysa iyo waa Boorama oo Awdal weliba. Saddexdaa meelood unba resourceka ama miisaaniyadda Somaliland ay foundation ka aasasan tahay. Adigoo taa ku salaynaya, waa in la yidhaahdo 38% ay ree Awdal ka helaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taasaan leeyahay. Guddigana waan u sheegaynaa xaqiiqada raadinaysa ee saamigana tabashada aan qabnaa waa tabashada caynkaasi weeye. Taasi waa taas.
Haddaan u dhaafo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu warqadda ay soo saareen ee odhanaysa hubka dhigista odhanaysa, saa maqaalada nagu ah, xaalad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Awdal, weliba degmada gobolkaa Selel iyo Awdalba xaalad colaadeed bay ka taagan. Markii barigaasi ay xaaladda colaad ka soo bilaabantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii madaniga uu ku taageeray in ciidamo madani la sameeyo dadka la difaaco. Tana tii un bay la mid tahay, wax hub lagu dhigayaa meesha ma taalo. Ilaa iyo si guud ay Somaliland amniga dalka ula wareegeysana oy garantiin noo siinaysa la odhanay dalkii annagaa difaacayna la odhanayana oo garantiin lanaga, hubkaasi lama dhigayo. Nin walba qorigiisa gurigiisa ayuu ka soo qaatay, gurigiisuna oo le qorigaasi maalinta difaaca dal timaadana wuu difaacan doonaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay meesha amnigeed, guddiga amnigana wax alla wax noogu jiray, cid kaala dooday, cid kaala talisay midna ma jirto. Berrin warqadda iyadana ayaa laga noqone. Waxa weeye isburintana xukuumadda iska dayso, sidana hadalkaasi ha loo qaato. Guddiga xaqiiqa raadintana horeetiya dambeeta waxay nii sheegaan xaqiiqda aad raadinaysaan waxaad ka soo bilaabaysaan magaalada Hargeysaad ka soo bilaabaysaan, oo ciddii ciddan laysay baan u baahannahay in xaqiiqdii ku laayeen lasoo helo iyo ciddii amartay. Waad mahadsan. Marka guddiga waxaan leenahay waa inaad ka bilowdaan xaqiiqda aad raadinaysaan, waa inaad ka bilowdaan ciddii amarka bixisay ee dhallinyarada Boorama lagu xasuuqay ee lagu laayey ee dhiigooga dhulka ku daatay, inay ciddii amarka bixisaa soo saartaan. Waa xaqiiqda xaggaa ka soo bilowda, Hargeysaad ka soo bilaabaysaan, maaha Boorama laga soo bilaabo. Tii un bay la mid tahay, wax hub lagu dhigayaa meesha ma taalo. Ilaa iyo si guud ay Somaliland amniga dalka ula wareegeysana oy garantiin noo siinaysa la odhanay dalkii annagaa difaacayna la odhanayana oo garantiin lanaga, hubkaasi lama dhigayo. Nin walba qorigiisa gurigiisa ayuu ka soo qaatay. Berrin warqadda iyadana ayaa laga noqone. Waxa weeye isburintana xukuumadda iska dayso, sidana hadalkaasi ha loo qaato. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Waxaanu ka hadli doonaa laba qodob ilaa saddex qodob oo ku saabsan uu mid yahay warqaddii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo warqad lid ku ah uu soo saaray guddiga amniga uu horkacayo wasiirka arrimaha guduhu. Haddii aan ku horeyno warqadda guddiga uu ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waanu hambalyana marka hore in guddi loo saaro dhibaatadii ka dhacday guud ahaan degmada Boorama. Sida hadalka loo dhigay ama u dhigay afhayeenka madaxtooyadu uu ka turjumayo madaxweynaha, waxay ahayd in halkaasi lagu tilmaamo masiibo ama dhibaato xoog leh oo ka dhacday degmada Boorama. Hase ahaatee waa la quursaday hadalkaasi oo sidii hadalkaasi sidii loogu talagalay looma dhigin. Guddiga oo magacaabay in xaqiiqa ay soo raadiso waan hambalyeynaynaa, laakiinse xaqiiqada raadinaysa waa maxay noqon doontaa? Xaqiiqa nuuceeya ay noqon doontaa? Xaqiiqda ay guddigaasi raadinayaan waxay noqon doontaa, sidii afhayeenkuba sheegay, dhimashadii iyo dhaawicii iyo hantidii burburtay ee guud ahaan degmada, mise xaqiiqo ku saabsan dadkii dadka laayey, dhallinyarta sacabooleed ahayd ee dhagaxa wadatay, raggii laayey ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa ayaa la raadin doonaa xaqiiqdii ay ku laayeen iyo ciddii soo siisay amarka? Ma taasay raadin doonaan mise waxay raadinayaanu dhimashadii dhaawicii degmada Boorama ka dhacday? Haddii ay dhimashay dhaawac degmada Boorama ka dhacday xaqiiqda ay raadinayaan, waa kii markii barasaabka xilka lagu wareejiyay laydii sheegay, layidhi waa 19 qof dhimashaa iyo 214 dhaawac kii layidhi. Taa wax ka duwan haddaad raadinaysaan ood xaqiiqda magaalada Boorama u imanaysaan ood baadhaysaan, waxaa laynaga baayan inaad baadhaan ciddii amarka soo siisay ciidankii dadka laayay. Cidda amarku meel buu ka yimaadaa oo dowlad baa meesha ka jirtay, ciidan baa meesha joogay, dad baa amarka la soo siiyey, amarkii baana ummadan lagu laayay, 19 qof lagu laayey, 214 qof lagu laayay. Xaqiiqda kale dahsoon ee u baahan in la raadiyeedna waxa weeye hantidii guud ahaan degmada ka burburtay. Taasi mas-uuliyadda waxay ka saarnayd in maayarka degmada ogaado hantida guuda burburtay, uu sheego ama baadhid lagu sameeyo, lasoo ogaado, lasoo bandhigo. Laba, in ciddii gobolkaasi ka mas-uulahayd oo ka madax bannaan iyadana soo raadso. Labadaasina way seegtay oo kolley waa la golo ka fuuli doonaa dhibaatadii ka dhacday markaasi degmada. Taasi waa taas. Markaa guddiga waxaan leenahay waa inaad ka bilowdaan xaqiiqda aad raadinaysaan, waa inaad ka bilowdaan ciddii amarka bixisay ee dhallinyarada Boorama lagu xasuuqay ee lagu laayey ee dhiigooga dhulka ku daatay, inay ciddii amarka bixisaa soo saartaan. Waa xaqiiqda xaggaa ka soo bilowda, Hargeysaad ka soo bilaabaysaan, maaha Boorama laga soo bilaabo. Waa inay ciddii amarka bixisay kow maxkamad la hor keeno.
Oo baariddu halkaasay ka bilaabanto, wixii kala dhimashay, dhaawacda, tabashooyin la qabana markaasi halkaas. Qodob kale, tabashada ay ree Awdal qabaan ee uu ku daray afhayeenka madaxtooyada, uu ku daray hadalkiisa shalay toole ee guddigaas iyadana baadhi ku samaysa. Tabashadani muddo 35 sano ka badan bay taagnayd. Markii ay xukuumaddaa Kulmiye Wadani ololeynaysana, iyadana baadhid waa la iska ogaa. Tabashadu tabasho dhow maaha, waa tabasho fog oo ay ka cabanayaan guud ahaan ree Awdal, ay tabayaan hanaanka dowladnimada u shaqayso, hadday tahay mashaariicda iyo hadday tahay, maxay ahaydeen, saami qaybsiga baarlamaanka iyo wasiirada. Taasi waa taas. Taa xaqiiqdeedii cid walba way iska og tahay, way ka dharagsan tahay. Marka miisaaniyadda Somaliland eegto, tii 2025 iyo taa maanta 2026-ka aad eegto, saddex meeloodoo miisaaniyadda laga qaadaa: waa Berbera, waa Hargeysa iyo waa Boorama oo Awdal weliba. Saddexdaa meelood unba resourceka ama miisaaniyadda Somaliland ay foundation ka aasasan tahay. Adigoo taa ku salaynaya, waa in la yidhaahdo 38% ay ree Awdal ka helaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taasaan leeyahay. Guddigana waan u sheegaynaa xaqiiqada raadinaysa ee saamigana tabashada aan qabnaa waa tabashada caynkaasi weeye. Taasi waa taas. Haddaan u dhaafo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu warqadda ay soo saareen ee odhanaysa hubka dhigista odhanaysa, saa maqaalada nagu ah, xaalad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Awdal, weliba degmada gobolka Selel iyo Awdalba xaalad colaadeed bay ka taagan. Markii barigaasi ay xaaladda colaad ka soo bilaabantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadii madaniga uu ku taageeray in ciidamo madani la sameeyo, dadka la difaaco. Tana tii un bay la mid tahay, wax hub lagu dhigayaayne meesha ma taalo ilaa iyo si guud ay Somaliland amniga dalka ula wareegeysana oy garantiin noo siinaysa la odhanay dalkii annagaa difaacayna la odhanayana oo garantiin lanaga hubkaasi lama dhigayo. Nin walba qorigiisa gurigiisa ayuu ka soo qaatay, gurigiisuna oo le qorigaasi maalinta difaaca dal timaadana wuu difaacan doonaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay meesha amnigeed, guddiga amnigana waxa wax noogu jiray, cid kaala dooday, cid kaala talisay midna ma jirto. Berrin warqadda iyadana ayaa laga noqone. Waxa weeye isburintana xukuumadda iska dayso, sidana hadalkaasi ha loo qaato. Guddiga xaqiiqa raadintana horeetiya dambeeta waxay nii sheeganaa xaqiiqda aad raadinaysaan waxaad ka soo bilaabaysaan magaalada Hargeysaad ka soo bilaabaysaan, oo ciddii ciddan laysay baan u baahannahay in xaqiiqdii ku laayeen lasoo helo iyo ciddii amartay. Waad mahadsantihiin.